Sheekh Saalax, waxaa noo sheegtaa sagaal shay oo culammadu sheegeen qalbigu inuu ku hagaago oo qalbigu ku wanaagsanaanayo.
Axaduhaa qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akrisa weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso.
1.
Haaniha khalaa'u lbatni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili akli, cuntada badan aad ka yarayso, nuur baa laga helaa yani.
2.
Haalisuhaa kan saddexaad waxa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa.
3.
Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda saxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood, gacmaha u horsato, Ilahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa.
4.
Khaamisuhaa kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaa lala fadhiistaa, waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada alle lama fadhiisto.
5.
Saadisuhaa waxa way kan lixaad asamtu, aamus wey, camaa laa yacni, wax maa laa yacniga o dhan waa inaad iskaga aamuso.
6.
Saabicuhaa kan toddobaad alcuzla can ehli ljahli, dadka ehlujahliga waa inaad ka fogaato daa'iman, dadka ehlujahliga hala fadhiisanin, ka fogow un, maxaa yeele dad ehlujahli haddaad ula fadhiisatid xumaan bay kugu ridayaan.
7.
Taaminuhaa kan sideedaad tarkul khawdi yani fi naasi, dadka waa inaadan waxba ka sheegin oo aadan dhex gelin dadka wax ka sheegooda iyo dhexgalkooda waa inaad ka ilaaliso, iska dayso.
8.
Taasicuhaa kan sagaalaad u dambeeya aklul xalaali, xalaasha waa inaad cunto ku dadaasha wey. Wa huwa ra'suhaa, waa midka ugu yani ugu weyn, fa inahu yunawiru alqalba, qalbigu nuuriya, wa yuslixu, waa wanaajiya, fatasguu bidalika aljawaarixu, xibnihii oo dhan baa iftiimaya markaad xalaasha quudato, wa tadra'u lmafaasidu, mafaasidii oo dhanna way meesha ka baxaysaa, wa takturu lmasaalixu baa badanaya. Wa aklulxaaraami, xaaraam haddaad cunto iyo washubahaadna yusdi lqalba, qalbigu miridhinaya, wayudlimuhu, waay qalbiguu mugdiyeynaya, wayasqiihi, waa angegaya qalbigi. Waqad qiila, waxaa la yidhi yukhaafu calaa aakili lxaraami, ninka xaaraamta cuna waxaa looga cabsanaya iyo washubha allaa yuqbala lahu camalun, camalba inaana laga aqbalin, walaa yurfacu lahu ducaa, ducadiisana aan la kor yeelin. Waa liqowlihi tacaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah.
9. Sheekh, Allah ku caafimaadiyo.